Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa casharkeenii dugsiga sare 26-ka Juun ee physicska ahaa ee online-ka ahaa. Maanta waxaynu halkii kasii wadi doonaa casharkeenii labaad, lesson two. Okay, markaa bal aynu eegna sabuuradda. Waxa weeyaan subjectkuba sidii noo caadiga ahayd physics, chapterkuna waxa weeyaan reflection of light. Waxay noo socday oo aynu laba qodob ka soo qaadanay: rules of reflection of light, xeerarka ilayska, xeerarka ilays qalloocsanka. Waay, maanta waxaynu doonaya in halkan ka sharaxno rulekii saddexaad oo rule three. A ray, ruleka saddexaad wuxuu odhanayaa: a ray of light, a ray emerging from a parallel sided block, fallaadha ilayska ee ka soo baxda quraarad dhinacyadeedu ay yihiin maxay? Block. Block waxaa la idhaha shaygu markuu u samaysan yahay sida rectangle-ka ama sida jaajuurka markuu u samaysan yahay ayaa la odhanayaa block. Fallaadha ilayska emerging uga soo baxaysa intay soo dhex marto quraaradaasi ayaa is parallel, waxay marka dambe iyaduna parallel la noqonaysaa to the ray entering, fallaadha ilayska haydee soo gashay. Markaa halkan haddaad arday u fiirsato, waxaa la sharaxayaa waxa weeyaan halkaa waxaa inoo ah hawadii. Waxaa la soo qaadanayaa quraarad yar oo u samaysan qaabka rectangle-ka. Quraaradaas waxa weeyaan fallaadh ilaysa ayaa halkaa kaga soo dhacaysa. Fallaadhaas waxay ka soo baxaysaa mediaha air bay ka soo baxaysaa, hawadii bay ka soo baxaysaa fallaadha ilayska. Waay, entering to the glass, quraaradiina markaa wuu soo gelaya. Haddana quraaradiibuu ka sii baxayaa. Mar labaad ilayskii wuxuu ku noqonayaa maxay? Hawadii, air buu dib ugu maraya. Markaa saddex step baa halkan la isku qabanaya. Waa fallaadha ilayskoo coming from the air, ka imanaysa hawada, and enters to the glass, quraarada soo gelaysa, and then back to the air, marka dambena ku noqonaysa maxay? Hawada. Haddaba rule threegu wuxuu odhanayaa fallaadha ilayska taa u dambaysa markaa hadalka loogu horreysay, taasoo la idhaa emerging ray, ayaa la soo horreysay. Waxaa la yidhi a ray emerging from the parallel sided block, fallaadha ilayska sida degdega uga soo baxaysa quraarada dhinacyadeedu yahay maxay? Qaabka jaajuurka ama block, made of glass, ee ka samaysan maxaa ahay quraaraddu, is parallel, isaga fallaadhaas waxay parallelna noqon doontaa, is parallel to the ray entering, raygii soo gelayay ayay la noqon doontaa parallel. Markaa fallaadhii incidentiga rayga ayad hadday halkaa iska mari lahayd, saa u socon lahayd, bartaa mari lahayd, iyo emerging rayga oo imika halkan maray waxay noqon doonaan maxay? They will be parallel. Parallel bay noqon doonaan, laakiinse parallelkaasoo aan ahayn parallelkaasoo la idhaahdo it's displaced sideways, parallel isbarbar socda. Markaa rulekani waxa uu sharaxayaa the distance between the incident ray iyo emerging ray. Labadaa markay parallelka yihiin, masaafada yar ee u dhaxaysa ayuu aada xoogga u saaraya. Masaafadaasi magaceeda waxaa loo yaqaanaa lateral displacement baa la dhahaa, lateral displacement oo x. Marka intaa yar casharada dambe ayaanu ku xisaabin doonaa calculationkeeda iyo formuladeeda iyo wixii lagu soo saarayay halkaasay ku jiraan. Marka rule threegeenu saddexdaa qodob buu ku saabsan yahay. Waa mediau ka soo baxay ilaysku, mediaha glass, mediaha air buu ka soo baxay, dabeetana glass buu soo galay, and then back to the air, hawadii buu ku soo noqday. Dabeetana taasi waxay keentay inuu marka ugu horeysa, sidan hore cashar labadii rule hore ugu soo dhigannay, ilaysku markuu ka imanayo from the air ee uu glass soo gelayo, waxa weeyaan it's wuxuu ku soo noqonayaa towards the normal, dhinacan uu soo qalloocsamaya. Markuu haddana quraarada ka baxayana, away from the normal, normalkiibuu ka sii noqonaya. Marka halkan waxaa ka dhacday inuu ilaysku marka ugu horeysa uu soo galay quraarada uu noqday maxay? Towards normal, normalka xaggeeda ayuu u soo noqday. Waa goorma? Oo markuu quraarada soo galay reflected raygi xaggan uu soo qalloocsan. Mar labaad markuu reflected raygu ka baxo, magaca emerging ray baa loo bixiyey. Emerging raygaasina marka dambe muxuu isna qaatay? Isna wuxuu noqday away from the normal, away from the normal, normalkiibu ka sii fogaaday. Marka waxa weeyaan horeynu usoo dhiganno sababta normalka ugu soo noqonaya, sababta normalka uga leexanaya, labadii rule horeynu kusoo sharaxay. Marka this is called a rule three. Kaas waa rulekii saddexaad. Rule four baynu u gudbanaa, ruleka afraad.
Ruleka afraad wuxuu noqonayaa ray of light, fallaadh ilays, that is traveling along the normal. Fallaadh ilays hadday toos u soo raacdo normalka, it's normalka hadday toos ugu soo dhacdo, it's not refracted, maba qaloocsantaba. Fallaadha ilayska ahee waxa weeyaan ka imanaysa from the air ee soo gelaysa quraaradu, hadday perpendicular ugu soo dhacdo ama normalkaba ilayskaasi hadduu soo dhacdo, isagu waxa weeyaan away from the normal ma noqonayo, toward the normal ma noqonayo. It's not refracted baa la dhahaa, maba qalloocsan. It's not bent, ma leexda ilayskaas. Markaa diagramkan eeg, sawirkan markaad eegto, halkaasi imika waxa weeyaan waa air, intaasina waxa weeyaan imika waa maxay? Waa glass. Halkaasina imika markaynu sidaa u kala qaybnay, linekaas u jeexno, waa maxay? Waa the boundary between the two media. Incident rayga iyo normalkiiba the same way, waddo keliya soo wada mareen. Dabeetana hawadiibu ka soo baxay, quraaradiibu soo galay, ilayskaasi ma qalloocsan. Sidaa ayaa odhanaya ruleka afraad baa odhanaya, rule four baa la dhahdaa. Marka waxaa la idhaha, haddaan ku yaro celiyo, ray of light, fallaadh ilays, that is traveling, taasoo soo soconaysa, along the normal, normalka soo raacaysa, is not reflected, ma qalloocsamayso, because waxay u qalloocsamayso waa maxay? It is passes the normal, normalkiiba si toosoo soo martay oo ay soo dhaaftay. Waay, halkeebay normalka ka soo dhaaftay? The boundary between the two media, labada media boundaryga ay iskaga kulmaan oo halkaas ayay weliba right angle la samayso, saasay soo socota. Labadaa rule iyo labadii rule ee ka horreeyay, afartaa rule baa lagu sharaxayaa chapterkeenan, the refraction of light ama qalloocsanka ilayska. Waa xeerarka ruleska sharaxa inuu ilaysku qalloocsamo. Markaa mid walba dee wuxuu waxa weeyaan sharaxaadiisa si fiican baad uga bogatay, waanaynu soo aragnay. Stepka labaad yani iminka casharkeena maanta ku sharaxanaa waxa weeyaan there's, waxaa jira note baa la yidhi. Note macnaheedu waxa weeyaan be careful, xasuusnow, oo waxa weeyaan maskaxda ku hay oo ha garan waayin ereyadaasi waxa looga jeedo. Markuu ilaysku ka imanayo, saddex qodob baynu eegi doonaa. Waxaa la yidhi light, ilayska, traveling from, markuu ka soo baxo, ee qodobka ee ardayga u fiirso, denser media, walaa cufnaanteedu fara badan tahay markuu ka yimaadee, to less dense media, mid cufnaanteedu ay fududahay uu yimaado. Waxa weeyaan waxaad odhanaysaa markaa dee waad garanaysaa. Tusaale keen, haddii halkan la idhaahdo imika wuxuu ka soo baxayaa maxay? Glass buu ka imanaya oo air buu soo gelaya. Marka bends, wuxuu qalloocsamaya, qalinka casag, bends away from the normal, normalku ka sii qalloocsamaya. Ruleka haddii aan su'aal ka weydiiyo, rulekee baynu ku soo dhigan? Dib ugu yaro noqo casharkii hore, dabeetna ruleku waafaqsanaa aduu soo sheeg. Number two ama B, B-dana waxaynu odhanaa less dense media, ilaysku wuxuu ka imanayaa walaxda cufnaanteedu ay yar tahay, to the denser media, ta cufnaanta fara badan buu imanaya. Marka ardayow, ilaysku xaggee buu qalloocsamaya? Bends towards the normal, dhinaca normalka ayuu usoo qalloocsamaya. Marka taasina ruleku ahaa. Bal dib ugu yaro noqo xeerku ha soo sheeg. Qodobka aad iyo aadka la doonaya in arday kastaaba inuu fahmo oo maskaxda uu ku hayaa waxa weeyaan waxaa loo yaqaano optically denser weeye. Shaygaasi marka lagu dhahdo, what does it mean? Macnaheedu muxuu noqonaya? Waxaas waa optically denser marka la dhahdo, bal maxaa looga jeedaa? It means, macnaheedu waxa weeyaan, having greater refraction effect, wuxuu leeyahay sifada ah inuu aad wax u qalloociyo. Oo waxa weeyaan shaygaas waa optically denser marka lagu dhahdo. Optically denser marka la dhahdo means, macnaha wuxuu noqonayaa having, inuu leeyahay maxay? Greater refraction effect, sifada ah inuu aad wax u qalloociyo, sifada ah inuu aad wax u qalloociyo ayuu yeelanaya. Taasina markaa waxa weeyaan waa saddexdaa kelmadood. Waxa weeyaan goormuu ilaysku noqdaa, goormuu ilaysku normalka ka leexdaa, goormuu ilaysku u leexdaa normalka, iyo maxaa looga jeedaa optically denser media. Casharkeena ku xigay xaggaas ku qoranna, bal isagana aynu xaggan u soo istaagno oo aynu dhinacan eegno. Waayo, halkan waxaynu ku qoranno refractive index. Waxaynu doonayaa inaynu fahanno, aan sharaxaad ka bixino refractive index maxaa looga jeeda. Waxaa la yidhi light changes direction, ilaysku jihadiisa wuu bedelaa, in passing, markuu ka imanayo, from one media, hal walax markuu ka soo baxayo, to another media, ee walax kale u soo baxayo. Ilaysku wuxuu bedelaa jihadiisa markuu ka soo baxayo media ee uu soo gelayo media kale. Waaye, because, maxaa yeelay baa la yidhi, the light, ilayskaasi, the speed of light, xawaaraha ilayskaasi, changes, wuu isbedelaya, as it travels from one media to another. Waxaa kaloo iyaduna isbedelaya xawaarihii. Laba qodob baa meeshan dhacaya haddaan dib ugu yaro noqono.
Marka ugu horeysa change in direction baa dhacaya, ilaysku jihadiisii buu bedelaya oo wuxuu ka imanaya from one media to another. Dabeetana it will be changing the direction. Secondly, marka labaad, the speed changes, xawaaruhu isbedelaya. Xawaaruhuna wuxuu isku bedelayaa dee labada walxood baa densitygoodu kala duwanaa. Laba walxood marka cufnaantoodu kala duwan yahay, ta cufnaanta fara badan la ayuu speedkeedu yar yahay, ta cufnaanta yar lana speed fara badan buu ku soconaya. Tusaale ahaan air speedku ku maraya wuxuu ka badayay ku quraarada ku maraya. Marka iyadana waxaa dhacaya speed changes baa meesha ka dhacaya. Haddaba waxaa la doonayaa speedadaasi si aynu u xisaabina. Waxaa la yidhi the ratio waa ratioda u dhacaysa the speed of light in vacuum, marka xawaaraha ilaysku ku marayo vacuumka loo qaybiyo, to the speed of light in other medium, walax kale oo kasta marka loo qaybiyo, is called. Markaa tirada soo baxda ayaa loo yaqaanaa refractive index baa tirada soo baxda maxaa la dhahdaa? Refractive index. Waa marka xawaaraha ilaysku uu ku marayo vacuumka loo qaybiyo xawaaraha ilaysku uu ku marayo any other media, walxaha kaloo dhan, hadday biyihii noqoto iyo hadday quraaradii noqoto iyo hadday diamondtii noqoto, any other substance. Waxaa constant ah xagga ratioda xagga sare mar walba, iyadu waa constant oo waa the speed of light in vacuum oo isma bedesho, laakiin halkaa xaggaa hoose isma bedelaysa. Markaa formulada, qaacidadii refractive indexka, markaynu doonayna inaynu iyada halkan ku qorno, waxaan odhanaynaa refractive indexka waxaa lagu soo saaraa the speed of light in vacuum, xawaaraha ilaysku ku maraya meesha baran, oo loo qaybiyey the speed of light in other medium, walxaha kale oo dhan xawaaraha ku maray. Marka la doonaya calaamad ahaan in lasoo qaatana, its symbols, sumadeedii baa markaa la doonaya. Waxa weeyaan mar walba formulada saa u dheer ma qori kartid, laakiin what maxaa loo soo gaabsada? Refractive index is denoted by n. Refractive index n baa u taagan, where the speed of light in vacuum waxaa u taagan z, laakiin walxaha kale oo dhan speedkoodana v baa u taagan. Look here, halkan eeg haddaba. Halkan waxaan ku qornay where halka n ay u taagan tahay maxay? Refractive index. C-duna ay u taagan tahay maxay? Speed of light in vacuum ama air. Labadaas waa isku mid. Speedka xawaaruhu ku dhex marayo vacuumka iyo speedka xawaaruhu ku dhex marayo air labaduba waa isku mid oo c baa loo soo qaataa. Waxaa iyaduna markaa meesha ku jirta the speed of light in the medium, xawaaraha ilaysku ku dhex maraya maxay? Walxaha kaloo dhan baa V. Walxaha kaloo dhan V bay ku urureen. Hadday water tahay, speedkeeda V baa usoo qaadanaysaa. Hadday glass tahay, speedkeeda V baa usoo qaadanaysaa. Hadday diamond tahay, speedkeeda V baa usoo qaadanaysaa. Laakiin c iyadu hal speed unbaa loo soo qaataa, waa speedka uu ku dhex marayo xawaaruhu maxay? Meesha marana vacuumka ama hawada. Tusaalayaal baan markaa bixin doonaa. Look at the following examples, tusaalayaashan soo socda. Waxaa la yidhi the speed of light in vacuum, xawaaraha ilaysku uu ku dhex marayo vacuumku, is wuxuu noqday 300 million meter per second. Ama waxaynu u qori karnaa scientific notation, waxaynu odhan karnaa 3 times 10 to the power of 8 meter per second. And the speed of light in glass, and the speed of light in glass, speedka ilaysku ku dhex maray quraaraduna, is wuxuu noqday isaguna waxa weeyaan 200 oo milyan oo meter per second. Isaga laftiisa waxaa loo qori karaa qaab scientific notation. Waxaa la odhan karaa 2 times 10 to the power of 8 meter per second. Intaasi waa given. Marka intaa la ilasiiyey ayaa lagu weydiiyey su-aasha soo socota: what is the refractive index of glass baa la yidhi. What is the refractive index of glass? Ba soo saar baa la yidhi refractive indexka quraarada leh. Ardayo, marka exampleka noocaas haysato, speedka uu ilaysku ku dhex marayo meesha marana vacuumka waa constant, inta badan isma bedelo, waa 3 times 10 to the power of 8 meter per second. Laakiin speedada kale isbedbedelaya walxa ayaa kolba mid lagu siinaya. Markaa speedka imika layna siiyo waa maxay? Waa speedka ilaysku ku dhex maro quraarada, laakiin refractive index of glass fa laynaga doonaya. Refractive indexkuna waa tir ahaan inta ilayska ay quraaradu qalloociso ayaa loo yaqaanaa maxay? Refractive index. Marka waxaynu ku shaqayn doonaa formuladeennii aynu casharkeenu kusoo dhiganay. Way formuladeeni maxay ahayd? Waxay ahayd refractive indexka waxaa lagu helaa n N waxay la mid tahay c divided by maxay? V. Nta waxay la mid tahay c divided by v. Formuladaasa markaa lagu shaqeynaya, formulada yar baynu isticmaalna. Waay, wixii aad haysatay ayaa iyadana la doonayaa givenkeeda inaad qorato. Maxaa layna siiyey? Waxa weeyaan speedka hawada ama vacuumka ku dhex mara oo constant oo haysana waa 3 times 10 to the power of 8 meter per second. Speedka imika walaxda refractive indexkeeda laynaga doonayo ayaa iyaduna v-ya. Markaa v-na waan haysana. V-na waxay la mid tahay maxay? Two v glass wey, waa v glass. Waayo, v-daas waa in la garto. V glass ba, v water ba, v diamond ba, v-daas aad doonayso speedkeeda waa inaad qortaa. Imika v glass baynu haysanaa. Way v-daasi glasskaynu haysanaana waa 2 times 10 to the power of 8 meter per second. Question mark waxaa ah ama what will be the requirement? Maxaa lagaga baahan yahay? Waxaa lagaga baahan yahay refractive index of the glass. Marka solution ma odhan, n baa calaamad su'aal, n is question mark. Nti marka waa calaamad su'aal. Intaasi loo soo saaro formulada waa tan, labadan baan isku qaybinaa. Dabeetana solutionkeena wuxuu noqonayaa n waxaa lagu helayaa c oo loo qaybiyey v. C misaynu haysanaa? Haddii aynu sheegno dee c-daynu waa tan, waad soo qaadanaysa. Marka waxaad oranaysaa maxay? C waxay la mid tahay 3 times 10 to the power of 8 meter per second divided by, waxaad u qaybinaysaa speedkii quraaradda oo iyaduna ah maxay? 2 times 10 to the power of 8 meter per second. Waay, wixii isku mid ah waad iskaga tegaysa. Xaggan waxaa ku jira times 10 to the power of 8 meter per second, xaggana waxaa ku jira times 10 to the power of 8 meter per second. They will be cancelled out, waa isla baxaya. Intaasoo dhanba intaasoo dhan baan u jarayaa, laakiin resultiga wuxuu noqonayaa 3 over 2. 3 over 2 haddii la isku qaybiyo, nin waliba nambarkaa uu isku qaybin karayaa, oo waxay noqonaysaa 1.5. Haddaba bal 1.5 ka heshe. What does this 1.5 mean? 1.5 kan macnihiisu muxuu sheegaya? 1.5 kan haddaan mar labaad i xasuusiyo, waa wixii layna weydiiyey oo ahaa maxay? Maxaa layna weydiiyey talo? Refractive index of glass. Refractive index oo n aha of he glass ayaa is wuxuu noqday maxay? 1.5 u noqday. Tusaale labaad ayaynu markaa isagana raacayna. But look at another example. In vacuum. Xawaaraha ilaysku ku dhex maro vacuumku is wuxuu ahaa 3 times 10 to the power of 8 meter per second. Now, imika halkii markii hore glass aynu ka shaqeynay, water baa la siiyey. The speed of light in water and the speed of light in water and the speed of light in water. Xawaaraha ilaysku ku dhex maray biyo is wuxuu noqday isna 2.25 times 10 to the power of 8 meter per second. Guys, mar haddii example-kiisa laynoo weydiiyey oo la yidha xawaaraha ilaysku ku dhex maraya meesha maran waa kaa, speedkii biyahana layna siiyey, refractive index of water baa laynaga doonaya. What is the refractive index of water? What is the refractive index? What is the refractive index of hair water? Haddaan ka yara aamuso, arday walba intii markii hore aynu qabannay in leegunbuu shaqada qabanaya, oo intayni markii hore maxay ahayd? You have the right. Iminka waxa weyn ardayga markaad doonaysa inaad wax ka shaqayso, waxaagu waa very neat inuu noqdo. Waxaad ka shaqaynaysaa waa inuu wax clear noqdo, toosan. Marka ugu horeysa givenkii baad qoranaysaa, marka labaad requirementskii wixii lagu weydiiyey baad isweydiinaysaa, mar saddexaan kasama formuladaad u gubaysaa. Saddex qodoban baad u fikiraysaa. Saddexda qodob baad u fikiraysaa waxa weeyaan: marka ugu horeysa maxaad haysata, mar labaadna waxaa lagaa doonayaa, mar saddexaadna formuladaad ku shaqaynaysaa. Intiiba nimanka qabanna ila soco. Marka ugu horeysa maxaa givena? Givenku waa maxay? Dee waxaa givena speedkii constantka ahaa oo vacuumka waa inta. Speedka walaxda refractive indexka layna weydiiyo imika water ah ayaa iyadana laynaga doonaya, oo iyada maxay noqotay? 2.25 times 10 to the power of 8 meter per second. Refractive indexkii biyaha layna weydiiyo waa requirementskan kuu sheegay, waa muhiimkaas.
N ba question mark. Ntaas maxay noqonaysaa? Waa calaamatu su'aal. Dee formuladeeni yara dib ugu noqo haddaba. Formuladeeni maxay noqonaysaa? Solution oo waxa weeyaan n waxaa lagu helaa c divided by v, waa constant speedka vacuumka ama airta oo loo qaybiyo the speed of the media that can be calculated its refractive index. Kaa la doonaya inaad soo saarto refractive indexkiisa, speedkiisa u qaybi baa layidhi. Taasi waxay noqotay inay 3 times 10 to the power of 8 meter per second divided by, maxaan odhanayaa marka? Iyadoo waxaan odhanayaa 2.25 times 10 to the power of 8 meter per second. Haddaad xasuusato markii ugu horreysa waxaan ku udhi, markaan examplekii koowaad ka shaqaynanay, wixii isku mid ah ayaad mar qura isku jaraysaa oo aad odhanaysaa cancel out. Markaa times 10 to the power of 8 iyo meter per second iyo times 10 to the power of 8 iyo meter per second sideedaa ay tahay kaga tag meesha. Three over baa soo baxay. Three divided by maxay? 2.25, which equals, tiradaasaad isku qaybinaysa, waxaa soo baxaya 1.33. Nambarkaa nin walowba buugga haddaad ka eegto, the refractive index of waterka waa inta, refractive indexka waterka waa inta. Waay, haddaan examplekii saddexaad, example three, haddii aynu ku darno iska safarada ku qoro, nin walowba jawaabta waxa weeyaan fariin ku soo dir jawaabta. Waxa weeyaan markaad casharka daawato, bal waxaad soo bixisaa adigoo exampleskiina hore eeganaya, wuxuu noqonaya refractive indexka diamond. Markaa su-aasha sidan u taalla waxaa la dhahaa the speed of vacuum, the speed of vacuum, xawaaraha vacuumku is, wuxuu noqday 3 times 10 to the power of 8 meter per second, and the speed of diamond, speedka diamondna wuxuu noqday is, wuxuu noqday 1.24 times 10 to the power of 8 meter per second. Ha, dabeetana what is the refractive index of diamond? What is the refractive index of diamond? Refractive indexkii waxaa lagaa doonayaa maxay? Diamond. Markaad daba ka shaqayso, answerkaa ku check garee. Markaad xisaabtii ka shaqayso, haddaad 2.42 soo saarto, markaa refractive indexkii waad haysa. Jawaabtiina aniga halkaa kugu qor. Markaad adigu xisaabiso, you yourself, aad waraaq yar soo qaadato, ee casharkii aad daawato, eed qalinka soo qaadato, ee processkii macalinku marayay, tijaabadii iyo wixii o dhan aad marsiiso, haddii aad jawaabta hesho, sax baa tahay. Casharkeena maanta halkaasuu ku joogayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda.